Marka hore nabaday, inantani sidaasi shalay u dhalaalaysay, u qurux badnay, xidigaha Bollywoodka ee aragtidoodu dheemanka tahay ee Ameerikaanka ayay ka tirsanayd. Maxaa sidan u galay? Dee ninkana isbarteen oo ay jeclaatay. Jacaylkiibay ku noqday qoobkeeda inuu sidaa u qabto oo meel ay uga dhaqaaqda weyday. Kaaga darana, isaguna wuxuu noqday nin laayaana oon xabsiyada Ameerikaankaba ka bixin. Bacdamaa gabadh la yaqaanoo atariishaa ay tahay, mar walba waxay ku kaliftay xabsigu galaba inay hor taagnaatay, tiraado ii soo daaya, oo iyada daraaddeed loo soo daayo. Aakhirkii way isguursadeen, iyadoo jacaylku iska daa dhuuxa iyo laftee ilaa wadnaha degay. Markay isguursadeen, isagii ilaa nin sidaa loogu mudan yahay maahe, markiiba gabadh kalu iskala saaxiiba amase keensadayba, da iska guursadayba. Soo ma garanaysi? Inantii niyo jabbay qaaday, soomaad garan? Xidigihii ay ka muuqatay way ka goosatay, suuqyadii ummaddii ay la sheekaysanaysay way ka goosatay. Ilaa waa qof aan baxayn oo shaqo tegayn oo sharaf lagu ogaaye. Daaraheedii bay xaraashtay, dahabkeedii bay xaraashtay. Aakhirkii, ilaa cidna la sheekaysan mayso oo la qabsan mayse, aakhirkii derbi bay saa u yuurursatay, derbi jiif bay noqotay. Waabay ka sii darto, homeless bay noqotay. Waa kan sawiradeeda qaar waxaad moodaa 100 jir, haddana waa gabadh yar, soomaad garan? Iyada oo waxaad arkaysaa tanagii gudaafadda jiidaysa, macaamaryaheedii saaratay, oo raashinka gudaafadda lasoo raaciyo kala baxay, soo cunaysa. Adduunya sarreeya hoose saasaa qabsatay. Marka waxay tidhi garoonkii mahuraankii ii muuqanaya milyanka mudan oo bay xaalkeedii joogsaday.
Muuqanaye milyanka mudano, habeenbaa waan ku muhanaya.
Waa sida inantaa ku dhacday, Allah uga gargaara inta aad 100 jir moodo.
Ma ogtahay runtii maxaanow adiga muxibadadii ana
Ma naftaad
jiidato meel kale ari weyde, ma qalbiga naxato ka marmi waye.